Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, kusoo dhawaada channelkayga ee Muqdisho For You. Waxaan mar walba kaga hadlaa barnaamijka diiniga ah iyo barnaamijyada faa'iideysiga ee wadanka Masar. Waxaan kaa codsanaya, walaal, inta aadan daawan videogan inaad subscribe ii saarto channelka, like-tana aad ii saarto, asxaabtaadana aad u share garayso si ay uga faa'iidaystaan. Maanta barnaamijka aan rabo inaan ka hadlo maahan barnaamij dheer, keliya waxaan rabaa inaan idin sheego qaxootigii UN-ka ee markaasi qaabilayay aad ayay usoo bateen Suudaan. Dadka Suudaan ayaa zaaid ugu soo batay dalka Masar. Marka UN-kii ayaga ayaa kasoo buuxsamay. Marka dadkii sidii hore ee loo qaabilayay xitaa dhib ayaa meesha ku marayaan. Markii hore 8da subaxnimo waa la iska tegi jiray, laakiin hadda sidii hore ma ahan. Xitaa habeen haddii aad tagto inaad hesho ballan aad hesho way kuga adkaanaysaa. Waxaa waaye meeshii oo dhan waxaa kusoo batay Suudaan. Marka bisha hadda dhalan rabto kowdeeda ayaa la bilaabaya. Hadda waa jiraan dad oo la qabtay oo markaasi oo ay xiran yihiin oo markaasi wadankooda in loo naqo la rabo. Waxaa waaye Suudaaniinta iyo Suuriyaanka, intaas ayaa la sheegay hadda, laakiin Soomaali kuma jirto, Soomaali kuma jirto. Teeda kale Suudaan madaxdooda ayaa soo dhaheen dadkeena yaa la qaadin, ayaga ayaa soo dhaheen, sababtoo ah wadankii markay kasoo carareen hantidii ayay soo bililiqsadeen, hantidii intay la imaadeen. Haddii aad aragto wadankii Masar xitaa guryihii khaali ayay ka dhigeen, maciishadii khaali ayay ka dhigeen. Dadkii Masaarada ayaa bayaabanba, ayagaaba maxaa la dhahay qayle iyo dacwo ay galeen in laga saaro dadka maxaa la dhahay Suudaaniyiinta. Marka Suudaaniyiintii hadda waa la daadguraynayaa, waa la celinayaa, bes wax yar oo sharci haysta ayaa badbaadi doona hadduu Ilaahay idmo. Marka qofkii sharci haysto ama UN-ka ka diiwaan gashan lama haysto, laakiin dadka sharci la'aanta ah ayaa la qabanayaa. Marka warbixintaas ayaan rabay inaan kula wadaago, walaalkaygiyow. Wixii su-aal aad qabtana waad isoo weydiin kartaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.